Ay meel walba iminka culimmadii waaweyneed laga caayayo oo la aflagaadaynayo oo kelmaddii xaq ahayd ay ku hadleen lagu aflagaadaynayo. War wallaahi qaadan mayno oo bilaahi qaadan mayno oo tallaahi qaadan mayno. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Almis iyo Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Berberaawi caaya oo meel walba ka aflagaadeeya. Oo wasiirka diinta iyo cuqaafta ee xukuumadda Ciro isagaa shalay ina lahaa jihaad haddii la doonayo Qudus hala tago. Maxaa isbedelay maanta? Cabdiraxmaan Ciro markuu, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo khudbaddii dhaweyd ee Jimcaha ee culummadu ay ka hadleen ee arrinta magaalada Qudus ee barakaysan ee masaajidka barakaysan ee saddexaadi ku yaallo ay uga hadleen, iyo qodobo aan ka odhanayo cambaign siyaasadeed uu Cira bilaabay iminka iyadoon waqtiba dhoweyn. Haddaan ka horeeyo arrinta culummadu ay ka hadashay maalintii dhaweyd ee Jimcaha ee ku saabsan arrinka Qudus, runtii anigu shaksiyan waxaan u arkaa ra'yigayga gaarka ah inay culummadu ku saxsan tahay arrintaa ay ka hadleen. Wixii ay ku hadleenna ay ahayd kelmad xaqa. Markii hore ictiraafka waa la soo wada dhoweeyey, Somaliland oo dhan baa soo wada dhoweysay, laakiin markii ay xukuumadda Cira tiri safaarad baanu ka furanaynaa magaalada Qudus ee Jerusalem, dadka reer Somaliland arrintaa waa ku kala qaybsameen. Annagaana ka mida dadka arrintaa ka soo horjeeda. Sababtaanu uga soo horjeednaana waxaa weeye, magaalada Qudus waxaa ku yaalla masaajid barakaysan. Israa'il caasimadeeda adduunka u ictiraafsan yahayna waa Talaabiib weeye. Laakiin la wareegidda Qudus macnuhu waxaa weeye in laga takluuso waxa la yidhaahdo Falastiin. Mar haddaad safaarad ka furato Qudus, that means waxaa weeye waxaad meesha ka saartay dadkii la odhan jiray Falastiiniyiin, taas oo aanu aragno inay dulmi tahay. Waxaa kaloo aad ku kacday inaad masaajidkii barakaysanaa aad tiri Israa'iil ha la wareegto. Marka culummadu arrintaasunbay ka hadleen, laakiin waxaad moodaa kooxda Ciro taageersan in ay meel walba iminka culimmadii waaweyneed laga caayayo oo la aflagaadaynayo oo kelmaddii xaq ahayd ay ku hadleen lagu aflagaadaynayo. War wallaahi qaadan mayno oo bilaahi qaadan mayno oo tallaahi qaadan mayno. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Almis iyo Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Berberaawi caaya oo meel walba ka aflagaadeeya oo waxaad tidhaahdaan cadow baa ka dambeeya, Netanyahu iyo Yuhuudna ammaana. War wallaahi taa qaadan mayno. Waa diinka bax weeye, sharaf dhac weeye. Waxaanu leenahay, haddii xukuumaddu kelmadda xaqa ah ee culummadu ay sheegeen ay ka cadhoonayso, waxaa u wanaagsan inay waddada wanaagsan u marto, inay culummada la kulanto, inay la doodo. Wasiirka diinta iyo cuqaafta ee xukuumadda Ciro isagaa shalay ina lahaa jihaad haddii la doonayo Qudus hala tago. Maxaa isbedelay maanta? Cabdiraxmaan Ciro markuu mucaaradka lahaa isagaa u ducaynaya dadka Falastiiniyiinta oo lahaa Ilaahay ha u gargaaro. Cabdulqaadir Jidde sidoo kale. War maxaa idin bedelay? Israa'il haddaynu is ictiraafayno, maxaa inoo diiday inaynu Talaabiib degno? Maxaa inaga qadiyadda Islaamka iyo masaajidka barakaysan inagu salliday oo aynu u noqonaynaa dowladdii ugu horreysay Islaam ee Qudus wax ka furata? War annagu arrintaa culummadaanu u daba fadhinaa. Culummadana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin culumooy, idinka iyo dadkiina yaan la kala dhex gelin. Waxaanu idinkana idinkula talinaynaa inaad dalkiina aamintaan Jamhuuriyadda Somaliland, sida culummada Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya dalalkooda u aamineen, inaad idina dalkiina aamidaan. Wixii masale ah ee diini ah ee aad u aragtaan reer shacabka Somaliland inay khatar ku tahayna, haddaad nagala hadashaan sidii maalintii dhoweydna, waa idinku taageeraynaa. Kuwa idin caayaya meelaha caayda idinla soo fadhiyana waa carruurtii shayaadiinta, waa carruurtii shayaadiinta weeye. Intaa haddaan arrinta culummada uga baxo, qodob siyaasadeed baan doonaya iyadan inaan ku daro. Arrintan iminka Ciraad moodo inuu cambaign bilaabay siyaasadeed.
Campaignkaas oo ah inuu dadkii la soo halgamay ee xisbiga Waddani ahaa uu daadiyo, kadibna uu soo kaxaysto dad cusub oo xagga xisbiga Kulmiye ah, oo maalinba qof Xirsi la ag taago. Horta waxaan leeyahay arrintu waa kala labo. Ma siyaasiyiinta wixii shaqo tegaya, siyaasiyiintu xor bay u yihiin meeshay doonaan, laakiin shacabkii xisbiga Kulmiye la soo baxay iyo haddaan afkaba ku dhufto beelweyntii Subeer Awal, waxaan leeyahay siyaasiyiinta waxaa ku qiimeynaysaan ka Kulmiye jooga iyo ka Waddani jooga iyo ka Kaah jooga, waxaa ku qiimeynaysaan hankooda siyaasadeed halka uu joogo. Dowlad kastaa way ku siinaysaa wasiiro iyo janano. Daahir Riyaale ina siiyey, ilaa madaxweyne ku-xigeen baynu ku lahayn. Siinaaya ina siiyey intaasoo wasiir iyo janano. Yaan lagugu badowsanin Ciraa waxaa ku siiyey. Cid walba way ku siinaysaayo bee-adda aad ku nooshahay iyo baaxadda codkaaga ayaa sababaya in cid walba ay intaa ku siiso. Marka waxa uu adhow wax ku kala saaraysaan. Anigu waxaan idinkula talin lahaa shacabka, marka siyaasiyiintu haska shaqa tagaan, dhibaato male, meeshay doonaan ha galaan, laakiin shacabka waxaan kula talin lahaa meeshii aad ku aragtaan isleediin aleel halkaasaa hankeedu weyn yahay, meeshaa taageera oo weliba midnimo ku taageera. Gabileeyo dhinac u cararta, Faraweynoo dhinac u cararta, Berbero dhinac u cararta, Sheekhoo dhinac u cararta, Dacarburuqoo dhinac u cararta, wax lagu faa'iidayaa male. War midnimadaa wax lagu yahay, war midnimadaa wax lagu yahay, midnimada ilaashada oo midnimadaynu wax ku noqonaynaa, midnimada ilaashada. Anigu waxaan is leeyahay maanta Subeer Awel wuxuu u baahan yahay in ay cid dhisaan, maadaama iyagu ay iminka kursiga ka degeen, inay cid dhisaan, ciddaasina ay noqoto cid iyaga berita dhisaysa. Laba xisbi baana idinku dhow, waa Kulmiye iyo Kaah. Waddani wax kuu yaallaa ma jiro. Waddani uun wixii ka beriiseynaya iska beriiseeyaan. Nimankana ama Ciray soo sharaxayaan ama Xirsi bay soo sharaxayaan. Waxayna doonayaan inay xogayaha guud ee xisbiga ku siiyaan. Xogayaha guud waa qof lagu shaqaysanayo. Waxay doonayaan maayarka soo socda hadhow inay ka dhigaan nin beesha Subeer Awala. Labaduba Ciraa cod loogu doonaya ama Xirsi baa cod loogu doonaya. Wax future siyaasadeed haddaad Habar Awala tahay uu kugu jiraa male. Futureka siyaasadeed Habar Awal wuxuu ku jiraa waa Kulmiye iyo Kaah. Kulmiye iyo Kaahna waxaad ku kala saaraysaa yaa wata aqlabiyadda beesha Habar Jeclo. Nin cillo fadhiya dee ma taageeraysto, waad ku khasaaraysaa. Kulmiye iyo Kaahna waxaa ku kala dooranaysaan war yaa aqlabiyaddii Habar Jeclo wata oo berritana annagana dhisaya. Taa wax ku kala saaraysaan ee macnahana idiin samaynaysaa waa taa weeye. Siyaasadda barta, weligaa nin cidlo taagan lama daba cararo, ninaan waxba kuu oggolayn na lama daba cararo. War Waddani wax idiin yaallaa ma jire. Waddani waa laga beriisaynayaa uun, wixii ka beriisaynayaa ka beriiseeyaan. Laakiin waxaa inoo ballana, anigu shakhsiyan aragtidayda qaaska ah, waxaa ii muuqata xagga Kaah inaynu future siyaasadeed ku leenahay. Waa jiraan dad badan oo iga duwan oo Maxamuud Xaashi caayaya oo balaayo shubaya, laakiin siyaasaddu cadow joogtaana ma leh, saaxiib joogtaana ma lehe. Siyaasaddu waxaa loo ciyaaraa sidan ciyaarta jasta, waxaana lagu xisaabtamaa maalin walba halkaa taagan tahay. Laakiin haddaad tidhaahde hebel baa berigii waxaa igu sameeyey, kaasi berigii buu isoo eegay, waad jabaysaa. Waana wixii runtii Muuse ku jabay weeye, in dadka un kaa la fogeeyo oo kaa la fogeeyo oo kaa la caayo oo kaasi la yidhahdo waa tuug oo kaa. War waxaasi siyaasad ma aha. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay yaa isku danaysanaysaan, yaa maanta adigu dhisaysaa, adigana berrita ku dhisaya. Hanku waxaa weye weyn hankaagu weynaadaa. Maanta waa inaad xisbi yeelataa, guddoomiye xisbi waa inaad yeelataa. Ninkaa guddoomiyaha xisbi kuu qabanaya waa inuu noqdaa nin isaguna berrita mustaqbalka aad musharax madaxweyne ka dhigan karto. Laakiin waxaagu hadday noqdaan uun in beriis la daba yaaco, war deegaanada waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada xisbiga Waddani tegaysana ha iska beriisayso. Beriis waa loo baahan yahay, waayo dadku dabadda ma wada taagnaan karo. Laakiin ballanteenu waxaa weeye meeshii han siyaasadeed oo weyn inoogu jiro oo mustaqbal leh oo aynu 15 sano ama 16 sano ama 20 sanoba aynu ku soo saari karno madaxweyne inala deegaana ayuu yahay ballanteedu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.